أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. صوم الدهر هذا محله. Waxaan ku soo jirnay kitaabu siyaami. Wuxuu sheekhu soo xusay raximahullah soomkii usbuucigahaa, shahrigii iyo sanawigii. Halkanna wuxuu ka sheegayaa soomu dahri, sanadkoo dhan in la soomo oo maalin kasta qofku uu sooman yahay. Kaasuu rabaa sheekhu inuu axaadiista ku soo aroortay iyo qaabkiisa halkan uu uga hadlo. Can Cabdillaah, Cabdilaahi bni Camar ibni Caas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas: ukhbira waxaa looga warramay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, annii anugu aquulu inaan idhaahdo: la aquumanna istaagee oo istaagee alleyla hameenka, salaad ayaan u taagnaanaya hameenkii oo dhan, wala asuumanna soomee oo soomee annahaara maalinta, oo maalin walbana waa soomayaa, hameen kastana salaatuleylaan u taagnaanayaa. Cibaadadaasaan ballan qaaday buu yidhi, maa cishtu intaan noolahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: anta adugu alladii kii miyaa tahay taquulu aad leedahay daalika arrinkaas, oo inaad hameenkii oo dhan salaad u taagan tahay, maalintii maalin walbana aad soomaysid? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: qad qultuhu, qad xaqiiqaniman qultuhu warkaas idhi, yaa rasuulallaah, ilaahay rasuulkiisow. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innaka adugu Cabdulaahiyow laa tastadiicu ma awoodid daalika kaas, ee fa sum soom maalmaha qaarkood, wa afdir afur maalmaha qaarkood, wa nam seexo habeenka saacadihiisa qaarkood, wa qum salaad u istaag habeenka saacadihiisa qaarkood. Sum fii bacdi alayaami wa afdir fii bacdiha, nam bacda alleyli wasalli fii bacdihi. Wa sum ka soom min ashahri bisha xaggeeda alaaata ayaamin 3 maalmood. Fa ina alxasanata xasanadu kaa'inatun waxay ahaatay bicashri amhaaliha iyada kuwa lamida tobankood. Wadaalika 3 maalmood markaad bil walba ka soontid, wadaalika soomkaasi mithlu siyaami dahri, zamanka oo dhan soomkiisii oo kale wey. Adoo sannadkii oo dhan soomanaa yay la mid tahay markii aad soontid 3 maalmood bil kasta. Maxaa yeele maalintiiba 10 maalmood ayay ku xugum tahay. Macnaheedu waxa weeye 30 maalmood adoo soomayaa lagu qorayaa ajarkeeda markaad 3 maalmood soontid bil walba. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qultu waxaan idhi: fa innii anigu udiiqu waxaan awoodaa afdala wax ka fadli badan min daalika kaas, intaas ka badan yaan awoodaa buu yidhi. Afdalka wuxuu ka wadaa akthara min daalik. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sum soom yowman maalin, wa afdir afur yowmayni 2 maalmood. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qultu waxaan idhi: fa innii anigu udiiqu waxaan awoodaa afdala wax ka badan min daalika kaas, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisow. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sum soom yowman maalin, wa afdir afur yowman maalin, oo maalin dhaaf u soom. Wadaalika kaasina siyaamu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye, caleyhi dushiisa ahaato asalaamu nabadgelye. Wa huwa soomkaas maalindhaafkaana acdalu siyaami soomka kan ugu caadilnimada badan wey, waa kan ugu cadaaladda badan oo naftiina aysan ku noogaynin, soon la'aan aysan noqonin, cadaaladda dhexdhexaadka sidaasaa laga wadaa. Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: fa innii anigu udiiqu waxaan awoodaa afdala mid ka fadli badan min daalika kaas xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa afdala mid ka fadli badan min daalika kaa xaggiisa mawjuudun mid la helaya maaha, wax ka fadli badanoo soon sunno ah maba jiraanba. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: la'an akuuna inaan ahaado qabiltu inaan aqbalay ahalaathata saddexda al ayaama ee maalmaha.
Allatii saddexdee qaala uu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, aqbalkaasaa axabu looga jacayl badnaa ilaya aniga intii ka ah min ahlii, ehelkayga, iyo wamaalii, hantidaydabu. Markii hore nin dhallinyarahu xoog badan uu ahay oo xoog leh oo xoogaa isku og tabar iyo karti, laakiin markii dambe oo maaragtay da'du taabatay, tabartii hore yeelan maayo. Waa markaas markuu leeyahay markii aan xoogga lahay oo nabigu ila talshay talada inaan qaato yaa iga fiicneed oon ka jeclaa ehelkayga iyo maalkayga. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu, Cabdulaahi ibnu Camarna uu ku yidhi: laa tafcal, ha samayn sidaas, sum soom, wa afdir afur, waqum salaada u istaag, wanam seexo. Maxaa yeelay fa inna lijasadika, jirkaaga waxaa ugu sugnaaday, calayka dushaada, xaqan xaq, wa inna licaynayka, labadaada indhoodna waxaa ugu sugnaaday, calayka dushaada, xaqan xaq, wa inna lisawjika, xaaskaaga waxaa ugu sugnaaday, calayka dushaada, xaqan xaq, wa inna lisawrika, martigaaga waxaa ugu sugnaaday, calayka dushaada, xaqan xaq, wa inna bixasbika, kan kugu filani, an tasuuma, inaad soontid weeye, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Taasaanba kugu filan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, qaala wuxuu igu yidhi li aniga nebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: innaka adugu latasuumu, ma waxaad soontaa dahra, zamanka oo dhan, wa taquumu, ma waxaad u istaagtaa salaad, alleyla, hameenkoo dhan? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innaka adugu idaa facalta, haddaad samaysay, daalika kaas, maalin walba aad soontid, habeenkii oo dhanna salaad u taagan tahay, hajamad, waxaa tabar yaraynaysa, alcaynu, isha, lahu liajlihi, ficilkaas dartii, wanafihad, waxaa daalaysa, annafsu, nafta, lahu liajlihi, ficilkaas dartii. Ficilkaad samaynaysid oo ah inaad maalin walbaba soontid, habeenkii o dhanna salaad u taagan tahay, indhahaaguna waa daciifayaan, naftaaduna waa noogaysaa oo waa ay daalaysaa. Marka haddii naftu daasho, indhihii daciifaan, macnaheedu waxa weeye inaadan cibaado badan iyo midna la imaan karin, wax badana ka xanibmaya. Laa saama, ma soomin, man saama, qofkii soomay, addahra, zamankoo dhan qofkii soomay ma soomin. Waa markii ikhbaar la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo waa jumla ducaa'iya, laa saama, waqowsan soomin, man saama, qofkii soomay, addahra, zamanka. Sharaxa hoose fiiri, wuxuu yidhi dacaa calayhi, nabigu qofkaas waa inkaaray. Haddii la yidhahdo waa jumla ducaa'iya, ow amase macnihiisu waxa weeye laa yasixu sawmuhu kulluh, soomkiisoo dhan ma wada asaxayo, lianna fiihi, waxaa ku sugan, almanhiyu canhu, mid xaggiisa la nahiyey. Zamankao dhanaan soomaa markaad tidhaha sanadkoo dhan, mid la nahiyey baa ku jira, ka ayaamil ciidi watashriiq. Ahay, wa calaa kullin, labadooda mid la yidhaahdaba, falmuraadu minhu, waxaa looga jeedaa azajru, in laga zajriyo, can soomi dahri, sanadkao dhan qofku inuu soomo. Wa xaasilu daalika, kaas xaasilkiisuna waxa weeye iyo wa sababuhu, anna Cabdallaahi bna Camar bn Alcaas kaana wuxuu ahay rajulan labiiban, oo caqli badan, xaadiqan, oo weliba faahim ah. Wa kaana yaktubu alwaxya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kaatibiinta waxyiga nabiga u qortow ka mid ahaa. Wa kaana yaktubu linafsihi, nafsadiisana wuxuu u qoran jiray, kulamaa yasmacuhu, wax alla wuxuu ka maqlo, min annabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Camr bin Alcaas waa ninkii Abu Hureyra yidhi asagaa iga xadiid badan, sababtoo asaga waa qori jiray, laakiin anugu maanu qori jirin. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid taqi ah, warican, xalaal miirta ah, zaahidan, adduunyada ka jeestay, xataa aalaa calaa nafsihi, ilaa nafsadiisa uu ugu dhaarto, an yasuuma dahra, zamankoo dhan inuu soomayo, wayaquuma leyla, hameenkoo dhanna ou salaad u taagnaanayo. Wanqadaca lidaalika, kaasou marka u go'doomay. Fa jaa'a, waxaa u yimid, abuuhu Cabdullaahi, aabbihi Camar ibnu Alcaas, liziyaaratihi, wiilkiisii uu soo siyaartay Cabdullaahi. Fasa'ala, markaasuu wuxuu weydiiyey, imra'atahu, Cabdullaahi xaaskiisa. Wa kaanad, waxayna ahayd, qurashiyatan, gabar reer Quraysha, jamiilatan, oo haddana qurxoon. Wuxuu ku yidhi: ayna bacluki, aawa ninkaagii? Wa kayfa, sideebaase xaaluhu, xaalkiisu yahay?
Faqaalad, markaasay waxay tidhi: nicma arajulu, nicma waxaa nicmo leh alrajulu min rajulin, ninuuna u nicmo leeyahay, ninkaasoo laa yanaamu leyla. Waa dacwo inteeda laa'iga ogow. Ninkaasoo laa yanaamu leyla, hameenkaan seexanayn, walaa yufdiru nahaara, maalina aan afurayn. Waa dacweysay, dacwadu halkaasi ka timid. Arrinta saasa Cabdullaahi bin Camar loogu yeeray, kadibna nabigu uu taladaas ku siiyey sala allahu calayhi wasalam. Sowmu alaaati ayaamin, 3 maalmood soomkood, sowmu dahri, zamanka oo dhan soonkiisii weeye. Sowmu dahri, zamanka soonkiisii, kullihii dhammaantii. Adoo sanadkoo dhan soomay yay la mid tahay bil walbaba haddaad 3 maalmood ka soontid. Rawaahu, xadiiska waxaa wariya alaaatu, saddexda imaam iyo wanasaa'iyu, imaamu Nasaa'i. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i yaa isla warinaya. Can Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, cana Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu, yaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi sidaan: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sideebaa xukumkiisu noqonayaa, biman, qof, qofkaasoo yasuumu soomaya, dahra, zamanka oo sanadka, kullahu, dhammaantii soomaya? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa saama, ma soomin, walaa afdara, mana afurin qof saa sameeyey. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: lam yasum, ma soomin, walam yufdir, mana afurin. Labadaas midkood ayuu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, waa su'aal labaad: kayfa, sideebuu man qof ahaanayaa, qofkaasoo yasuumu soomaya, yowmayni, 2 maalmood, oo wayufdiru afuraya, yowman, maalin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wayudiiqu daalika aw wayudiiqu, ma awoodaa, daalika kaas, axadun, qof? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana Cabdullaahi, su'aal saddexaad, waxaan leeyahay Cabdullaahi maahane, waa Sayid Cumar. Su'aal saddexaad: kayfa, sideebuu man qof ahaaday, qofkaasoo yasuumu soomaya, yowman, maalin, oo wayufdiru afuraya, yowman, maalin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daalika kaasi sowmu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii wey, caleyhi dushiisa salaatu wasalaam nabadgelye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shanta imaam, ila Albukhaariya. Marka soomkaas maalin dhaaftaa yaa ammaan gooniya leh. Can Caa'ishata, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu cidiray, ilaa Cuthmaan ibni Madcuun. Cuthmaan ibni Madcuun saxaabiga la yidhaahdo iyou cidiray. Cuthmaan ibni Madcuun nabiga ayuu maaragtay naas la nuugay. Nin marka cibaadada u go'doomay uu ahaa oo maaragtay waxyaabihii kaloo dhan ka tegey. Marka wuu u cidiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu fa jaa'a, waa yimid Cuthmaan, hu nabigu u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, araqibta, ma waxaad nacday ood ka jeesatay, can sunnatii, sunnadaydii xaggeeda? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, walaakine adlubu, waxaan raadinayaaba, sunnataka, sunnadaada, inaan naco oon ka jeesto inta iska daysid, sunnadaadan baa dalbayaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innii anugu anaamu, waan seexdaa, wa usallii, waana tukadaa. Habeenka qaarkii waa jiif, habeenka qaarkiina waa cibaado. Wa asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa. Maalin soom, maalin afur. Wa ankixu, waxaana guursadaa, annisaa'a, dumarka. Asagu mutabatil uu ahayo, dumarkii iyo waxaasoo dhan uu ka go'ay. Fattaqi illaaha, ilaahay ka baq, yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, maxaa yeelay fa inna liahlika, ahelkaaga waxaa u sugnaada, calayka, dushaada ugu sugnaada, xaqan, wa inna lidayfika, martigaaga waxaa kuugu sugan, calayka, dushaada, xaqan, wa inna linafsika, naftaada waxaa ugu sugan, calayka, dushaada, xaqan. Intaas marka waxaad iskula wadi kartaa: fa sum, soom maalmaha qaarkood, wa afdir, qaarka kalena afur, wasalli, hameenka qaarkii tuko, wanam, qaarna seexo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Assaa'imu almutadawicu amiiru nafsihi. Assaa'imu, qofka sooman, almutadawicu, ee sunno falanayo, soomkiisu uu sunnada yahay, amiiru nafsihi, naftiisa madaxdeedii weeye. Isagaa madax ka ah naftiisa soomkeeda. Hadduu rabo ha dhammeeyo, hadduu rabana ha afuro. Soomku mar hadduu sunno yahay.
Waa bannaanta in la kala gooyo wey macnuhu. Can Ummi Haani, Ummi Haani waxaa laga wariyey gabadhaas, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Ummu Haani: lamaa kaana, lamaa xasala, kaanadu waa taama, markuu xasilay yowmu fatxi Makka, Maka furashadeedii maalinteedu, jaa'ad waxaa timid Faadimatu, Faadimatu bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fajalasad, markaasay waxay fadhiisatay can yasaari nebiyi, nabiga bidixdiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal Ummu Haanina jaalisatun mid fadhiday ta can yamiinihi, nabiga midigtiisa. Fa jaa'ad, markaas waxay la timid alwaliidatu, addoontii, biinaa'in, weel bay la timid, weelkaasoo fiiha isaga dhexdiisa sharaabun, cabitaan yahay. Fa naawalathu, markaasay waxay la laacday weelkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, yacni waa uu dhiibtay weeye. Fa shariba, markaasuu nabigu ka cabay minhu, weelkii xaggiisa, canuhu sharaabku ku jiray. Uma markaas ka gadaal naawalahu, wuxuu la laacay weelkii nabigu sala allahu calayhi wasalam Umma Haani. Fa sharibad, markaasay Ummu Haani ka cabtay minhu, weelkii xaggiisa. Wa qaalad, markaasay waxay tihi Ummu Haani: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, laqad afdartu, lawallaahi qad xaqiiqaniman afdartu afuray, walxaal kuntu anna ahay saa'imatan tusooman. Markii nabigu u soo taagay cabitaankaas yay waxay diiday inay nabiga maaragtay ku celiso oy tiraa waa soomana. Markaasay cabtay, waa afurtay. Fa qaala lahaa, markaasuu nabigu wuxuu iyadii ku yidhi: akunti, ma waxaad aheed, taqdiina mid qadaynaysa shay-an, shay waajiba? Qaalad waxay tidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaa yaduruki, ku dhibi maayo afurkaasi, in kaana haddii uu yahay soomku tadawucan, soon sunnaa. Soonkuba hadduu sunno yahay dembi kaa soo gaari maayo haddaad afurtid wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa: assaa'imu, qofka sooman, almutadawicu ee dintinaawaya oo soonkiisu sunnada yahay, amiinu nafsihi ow amiiru nafsihi, waa shakuraawi. Amiinu nafsihi, naftiisa mid loo aaminay weeye. Amiiru nafsihi, naftiisa madaxdeedii weeye. In sha'a, hadduu doono, saama, waa soomayaaho maalintaas soomkeeda waa dhammaysanayaa. Wa in sha'a, hadduu doonana, afdara, waa afurayaa, dembina dushiisa ma ahan. Asaa'imu lmutadawicu amiiru nafsihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan iyo walimaamu Axmed. Can Caa'ishata, Umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Umuna Caaisha: uhdiya lii, waxaa la ii soo hadiyey, walixafsatana loo soo hadiyey, dacaamun, raashin. Wa kunnaa, waxaana ahayn labadeennu, saa'imatayni, laba sooman. Fa afdarnaa, markaasaan ku afurnay hadiyadii. Uma markaan afurnay kadibna dakhala, waxaa soo galay rasuuluullah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, markaasaan rasuulka waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, uhdiyad, waxaa loo soo hadiyeeyey, lanaa annaga, hadiyatun, hadiyo. Fashtahaynaahaa, markaasaan jeclaysannay hadiyadii. Fa afdarnaa, markaasaan ku afurnay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa calaykumaa, dushiinna ma ahan, ba'sun, dhib. Suumaa, sooma, makaanahu, maalintaad afurteen makaankeeda, yowman, maalin sooma, yomkaasoo aakhara kale, calaa wajhi listixbaab wey, calaa sabiili nadbi laa calaa sabiili lwujuub. Maxaa yeele soonku marka horeba sunna u ahaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunani dheh. Yujiibu saa'imu addacwa, yujiibu wuxuu ajiibayaa asaa'imu, qofka soomani, addacwata, yeeritaanka loogu yeedhay martiqaadka. Isagoo saa'ima ayuu ajiibayaa. Inuu cunaahi shardi maahan, laakiin meesha inuu tago yaa laga rabaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa waqtigii duciya loo yeedho axadukum, qofkiin, ilaa dacaamin, raashina loogu yeedhay, casuumaad iyo waxyaabaha loo sameeyey, walxaal huwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, falyaqul, ha yidhaahdo hadduu doonayo soonkiisa inuu dhammaystirto, innii anugu saa'imun, waa soomanahay. Wuxuu ku leeyahay qofkii uu yeedhay buu xaalkiisa ogeysiinayaa, inuu uga cudurdaartana waa rabaa. Wuxuu sharaxaas hoose lambarka labaad ay lidaaci, qofka u yeedhaya ayuu sidaas ku leeyahay innii saa'imunta. Iclaaman, wuxuu ogeysiinayaa, bixaalihi, xaaladiisu inay soon tahay. Waictidaaran, wuxuu uga ka cudurdaranaya can ilxuduuri, soo xaadiridda uu ka dalbaday.
Fa in qabila, hadduu aqbalo daacigu, cudrahu, cudurkiisa, saqada canhu lwujuubu aw inadbu, wax alla wixii uu ahayba xuduurkaasi waa ka dhacayaa. Wa ilaa hadduu aqbali waayo, xadara, waa soo xaadiraya, laakiin wax cunahay shardi maaha, inuu tagaa shardiya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loo yeedho, falyujib, horta ha ajiibo yeeridda. Fa in kaana, hadduu yahay, mufdiran, mid afuran, falyadcam, ha quuto raashinka loogu yeerayo. Wa in kaana, hadduu yahay, saa'iman, mid soomanna, falyusalli, ha u duceeyo daaciga iyo ehelkiisa, ama falyusalli, ha ku tukado meeshaas loogu yeedhay oo beytu daaci ah salaad farada ama mid sunnaa, si salaadda barakadeeda ugu soo xasisho. Marka salli oo salaaddii ah iyo salli oo ducadiia labadaba waa maaragtay waa lagu fasiraa. Weliba waxaa wanaagsan uu leeyahay sharaxaas hoose: wal afdalu aljamcu baynahumaa, inaad isku dartaa wanaagsan, inaad isku dartid yaa wanaagsan. Waa soomkii maaragtay faradka ahaa saasuu samaynayaa. Soomku maadaama uu farad yahay, haddii inuu afuraahay waa xaraam. Soomku hadduu sunno yahay waxaa la fiiriyaa qofka xaalkiisa. Bal halkaas ka qabo lambarka saddexaad ahay: falyadcam, yadcam ka yaclam wey, ay wujuuban in shaqa cala daaciya, hadduu dhibayo qofka u yeedhay cadamul akli, cunid la'aantu. Wa ilaa haddii aysan dhibayn, falaa, markaas waajib maahan. Wa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha ku tukado, fii beyti daaci, qofka u yeedhay gurigiisa, fardan ow amase naflan, salaad farad ama mid sunnaa, litaxsula barakatu salaati, sida barakada salaadda ugu soo xasisho. Awil muraadu, ama kan loola jeedo, bisalaati, salaada lafdiga falyusallidu, adducaa'u, in loogu duceeyo, bilmakfirati, dembidhaaf, iyo walbarakati, barako. Walafdalu, kan fadliga badanin, aljamcu baynahumaa, inaad labadaba isku dartid. Wa hada daahirun fii sowmi alfardi, fainahu yaxrumu calayhi alfidru, afurka ka xaraama markuu soomku farad yahay. Fain kaana soomu naflan, haddii soomku sunno yahay, falafdalu alaklu, waxaa fadli badan inuu cuno, in kaana yafraxu bihi, hadduu ku faraxsan yahay. Wailaa falaa yufdiru, haddii uusan ku faraxsanayna ma afuraya, waa iska daynayaa. Wasata'ti alwaliimatu wa axkaamuha fi kitaabi nikaaxi calaa sacatin in sha allahu tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, alkhamsatu, shantii imaan, ila albukhaariya, imaam Albukhaari maahane. Waayahay, alkhaatimatu fi lictikaafi. Alkhaatimatu, khaatimadii, kaa'inatun, waxay ahaatay, fi lictikaafi, ictikaafka dhexdiisa. Kitaabkana wuxuu ka koobnaa dhowr baab iyo khaatimo. Marka khaatimadii ugu dambaysay yaa markaan gelaynaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wadahir, Dahir, beytii, beytkayga waa Kacbadii, lidaa'ifiina, kuwa dawaafayoo ku wareegaya, iyo walcaakifiina, kuwa ku ictikaafahu ku nag, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudaya, kuwaas u diyaari beytkayga, u Dahir. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa caakifiin oo ictikaafka meesha uu ka yimid ka timid. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: walaa tubaashiruuhunna, dumarkana hala baashirinina, walxaal antum idinkuna caakifuuna, kuwa ku nagaatihiin, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Aayaddanina iyaduna waxay ka hadlaysaa ictikaafkii masjidka. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu, inuu ictikaafo, alcashra, 10-ka, alawaakhira ee dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaana. 10-kaas dambe waa ictikaafi jiray, xataa intii tawafaahu Allahu, Ilaahay ka ofsaday. Uma ictakafa, markaas kadib waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskiisii, min bacdihi, nabiga kadib, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alkhamsatu, shanta imaam. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu, mid ku ictikaafa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa masjidka ku ictikaafaya, 10 ayaamin, 10 maalmood. Falamaa kaana, markuu xasilay, alcaamu, sanadkii, aladii, sanadkii, qubida, nabiga la qibdooday, fiihi, sanadkaa dhexdiisa, ictikafa, wuxuu ictikaafay, 20, 20, yowman, oo maalin oo awaakhirta Ramadaanka. Macnee waa tacliim ummaddiisa uu barayo Qofku markii uu xoogaa uu da' noqdo inuu aad ugu sii dadaalo cibaadada oo uu badsado anwaacu daacaat, saalixul acmaal waxyaabaha la yidhaahdo. Taasay waxay u tahay maaragtay tacliim. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay radia allahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sallaa, wuxuu tukanaya alfajra, salaada fajarka, uma markaas ka gadaalow dakhala gelayay muctakafahu, makaanu ictikaafkiisa, makaanu nagaadigiisa, meeshuu ku ictikaafayay. Wa innahu nabiguna sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu faray, bikhibaa'ihi, bidarbi khibaa'ihi, teendhadiisii in la dhiso. Araada, wuxuu doonay nabigu alictikaafa inuu, faduriba, markaasaa la dhisay. Inahu amara bikhibaa'ihi, wuxuu faray teendhadiisii in la dhiso, faduriba, markaasaa la dhisay. Araada, wuxuu doonay nabigu sala allahu calayhi wasalam alictikaafa, ictikaaf, fi lcashri, 10kii oo dhexdooda ictikaafo, 10kii alawaakhiri dambeeyey, 10kaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Fa amarad, markaasay waxay fartay Zaynabu, Zaynaba xaasaska nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, bikhibaa'ihaa, teendhadeedii iyaduna fartay in la dhiso, faduriba, markaasaa la dhisay. Wa amara khayruhaa, Zaynaba khayrkeed oo min aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisii kalena waxay fareen bikhibaa'ihi, khibihiisii uu khayrku faray, faduriba, markaasaasna loo dhisay. Masjidkiiyaaba wuxuu noqdaba ciriiri, ilaa masaajidka dhexdiisa waxaan o dhan laga wada dhisayaa. Falamaa sallaa, markuu tukada rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam, alfajra, salaaddii fajarka, nadara, wuxuu fiiriyey masjidkii dhexdiisa, fa idaa waxaa soo kediyey oo meeshaas ah al akhbiyatu, teendhooyinkii. Masaajidkii oo dhana wuxuu noqday teendhooyin dhisan. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi xaasaskiisii: albira, daaca miyaad turidna ula jeedaan? Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray bikhibaa'ihi, teendhadiisii, faquwida, markaasaa la fujiyey xarkihii iyo maaragtay wixii ku xireed iyo quwida, waa la fujiyey. Wa taraka, wuxuuna ka tegay nabigu alictikaafa, ictikaafkii, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda uu ictikaafayey, xataa ictakafa, ilaa uu ictikaafay, fi lcashri, 10kii alawali oo hore oo min Shawaala, bisha soonfura. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii mila Tirmidiya. Can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, ida ctakafa, hadduu ictikaafayo, durixa, waxaa loo soo ridayey, lahu isaga firaashun, gogol, ow amase yuudacu, waxaa loo dejinayay, lahu nabiga sariirun, sariir waxaa loogu dejinayey waraa'a usduwaanati tawbati, tiirka la yidhaahdo usduwaanatu tawba, toobadda tiirkeedii gadaashiisa. Waa tiir maaragtay nin saxaabiya ayaa maaragtay naftiisa ku xiray tiirkaas ilaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Markaasaa tiirkii waxaa loo bixiyey usduwaanatu tawba. Marka istiwaanahaas usduwaanatu tawba la yidhaah gadaashiisaa nabiga sariir loo dhigayey ama gogol, markaasuu halkiisaas isaga ictikaafayey, waa masjidkii dhexdiisa. Rawaahu xadiidka waxaa weeye Ibnu Maajah bisanadin muwthaqin oo lagu muwathaqin oo kalsooni geliyey ayuu ku wariyey. Yakhruju, waa baxaa, almuctakifu, midka ictikaafayahay, min almasjidi, masjidkuu ka baxaya intuu ictikaafkii ku jiray, lilxaajati, xaaja darteeda, xaajat linsaan, kaadida iyo saxarada iyo markii la fogeynayo darteeda u baxayaa, inta kalena waa ku jirayaa wey macnuhu. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, ida ctakafa, markuu ictikaafayo, yudnii, wuxuu u soo dhoweynayay, ilaya aniga intikaa rasahu, madaxiisa, fa urajiluhu, markaasaan madaxa shanlaynayey, waa u shanlaynayay tasriix. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa yadkhulu lbeyta, midaan guriga soo gelin inta masjidka ka soo baxo, ilaa lixaajati linsaani, insaanka dantiisa ma ahani, xaajatulinsaan unbuu uga soo baxayey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaam. Wa qaalat Safiyatu, Safiyana waxay tihi radia allaahu canhaa, Safiya bintu Xuyayi, ixdaa mid aadaysa aan ahay ilaa beytii, gurigayga intii ka ah. Faqaama, markaasuu istaagay, maci, micigayga, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, Liyaqlibanii, si uu ii gediyo, macnaha waxa weeye liyamshiya macii ilaa beyti, ilaa meeshii aan deganaa oo maaragtay uu ila socdo, halkaa ii celiyo. Wa kaana wuxuuna ahaa maskanuhaa, gabadhaas meeshay degan tahay, fii daari Usaamata bni Zayd, daari Usaamata bni Zayd dhexdeeda ayay deganeed. Fa mara waxaa soo maray rajulaani, laba nin, labadaas ninoo min alansaari, reer Ansaar ka mida. Nabiga iyo xaaskiisiina way isla socdaan sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'ayaa, labadii nin markay arkeen nebiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, asraca, waa degdegeen, santay boobeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaa rislikuma, war tartiibtiinna, innahaa, gabadhay la socotahay, Safiyatu bintu Xuyayi wey. Qaala, markaasay labadii nin waxay yidhahdeen: subxaana Allaahi, Ilaahay la nasadiisa nasahaynaahe, ku malay mayno shay xun, rasuulka Ilaahay oo macsuumaata, yaa rasuul Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, yejri, waa dureersadaa, min alinsaani, insaanka xaggiisa, majra dembi, dhiigga makaanu dureerkiisa. Fakhashiitu, markaasaan waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu ku tuuro shaydaanku, fii quluubikumaa, qalbiyaashiina, shay-an shay, ow qaala, ama shaydaanku inuu idinku yidhaahdo, sharan shar. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyo, waxaan leeyahay alkhamsatu, shanta imaam, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Marka xadiidkan xadiid ka horreeyaba waxaa laga qaadanayaa qofka muctakifka ah wixii muhima inuu u bixi karo, laakiin niyatul cawda yuu ku baxayaa, inuu ictikaafkii ku soo laabanayo. Hal yushtaradu sawmu lilictikaafi? Hal yushtaradu, ma la shardiyaa, sawmu, soomka, lilictikaafi, ictikaaf markaad ictikaafaysid ma shardi baa inaad sooman tahay? Can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, innii anigu nadartu, waxaan nadray, filjaahiliyati, jaahiligii islaamka ka hor dhexdiisa, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hameen, filmasjidi, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa, masjidulxaramka inaan hameen ku ictikaafo ayaan nadray, waana islaamka ka hor. Faqaala lahu, markaasuu Sayid Cumar ku yidhi annabiyu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam: oofi, oofi, binadrika, nadarkaaga. Factakafa, markaasuu ictikaafay Sayid Cumar leylatan, hameen dheh, masjidulxaramkiiuu ku ictikaafay isagoo nadarkiisii oofinaya. Haddii nadarka ay shardi u tahay, nadarka ictikaafka ay shardi u tahay inaad sooman tahay, hameenka ictikaafka uu nadray nabigu inuu oofiyo ma uusan amreen sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay lianna leyla laysa maxalan lisawmi, hameenku waqti soomaba ahan. Marka macnaheedu waxaa weeye in maaragtay ictikaafka aan soomku shardi u ahayn. Rawaahu, xadiidka waxa wariya alkhamsatu, shanti imaam. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariya xaggeeda, radia Allahu canha, qaalad, waxay tiri Caaisha: assunnatu, sunnadii, alkaa'inatu ahaatay, cala almuctakifi, qofka ictikaafaya korkiisa, an laa yacuuda, inuusan soo booqan wey, mariidan, qof jiran, walaa yashhada, uusan xaadirin, janaasatan, walaa yamasa, uusan taaban, imra'atan, haweeney, walaa yubashiraha, uusan la baashirin, walaa yakhruja, inuusan u bixin, lixaajatin, dan, ilaa lima kii maahan laabudda loo hortilaaya, minhu, isaga xaggiisa oon laga maarmin. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro, ilaa bisawmin, soom maahane. Sidaas Umuna Caaisha ayaa qabto, waxay leedahay qof afuran ictikaaf ka asixi maayo. Marka waa madhabu Caaisha radia allaahu canha iyo ciddii la qabta, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin ictikaafka shardi uma ahan soomku. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro, kuma asaxo, ilaa fii masjidin, masjid dhexdiis maahane, masjidkaasoo jaamicin, jaamic ah oo kulminaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wanasaa'i. Fadlu lictikaafi, khaatimada fasalka ugu dambeeya, fadlulictikaafi, hada fadlulictikaafi, ictikaafka fadligiisii wey, halkaana looga hadlayaa. Waayahay, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariya, radia Allahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi, fi lmuctakifi, fii shani lmuctakifi, kii ictikaafsanaa shanigiisa wuxuu yidhi: huwa, ictikaafka uu ku jiraahi, yackifu ama yackufu, waa laba wejile, waa wejhu catala, cataladii uu la mid yahay. Yackifu wayackufu. Yackifu, wuxuu ka xifdinayaa, huwa ictikaafku, qofkii muctakifka ahaa, addunuuba min adunuubi dheh, mafcuulkii waa go'an yahay, kana mansuuban binasci lkhaafid. Yackifu, wuxuu ka xifdinayaa, huwa ictikaafku, almuctakifa, Qofka ictikaafsan adunuuba min adunuubi, dunuubta ka xifdinaya, saasuu tarkiibku noqonaya markii icraabkiisa la fiirsho. Wayujrii wuxuu u dureerinayaa ictikaafku lahu muctakifkii min alxasanaati wanaagyaasha xaggooda ijraa'an oo ka ijraa'a caamililxasanaati, xasanaadka kii camal falayay dureerintiisoo kalea, kulliha xasanaadkii oo dhan. Inta uu muctakifka yahay yaa waxaa loo qorayaa faacilu daacaati kulliha, ajarka uu leeyahay qofka daacaadkao dhan la yimaada. Maxaa yeelay qofkaani naftiisa wuxuu ku xabisay fii beytin min buyuut illaah dalaban lirida Allaahi tacaala ayuuna ugu xabisay. Marka saasuu ku mutay xasanaadkii oo dhan in loo qoro. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maajah. Fadliga ictikaafku leeyahay ayaa xadiidku tilmaamaya. Wa canhu can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saaxiiba haadaa midkan saaxiibkiisa alqabri ee qabriga nabigu ula jeedaa, Madiinuu joogaa, masjidkii Madiinuu jooga. Markaasuu wuxuu leeyahay qabrigan inta gacanta ku taagay, saaxiba haada alqabri aan maqlay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man qofkii mashaa socda fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisana u socda, inuu dangudo walaalkii, oo wabalaqa gaara fiiha xaajadii dhexdeeda madluubahu wuxuu raadinayey, kaana wuxuu ahaadaa arrinkaas khayran lahu asaga mid uga khayr badan min ictikaafi 10 siniina, 10 sano ictikaafkood. Waman ictakafa qofkii ictikaafa yowman maalin ibtiqaa'a wajhiillaah, Ilaahay wejigiisa dalabkiisana u ictikaafa, tacaalaa sarreeye, jacala allaahu Ilaahay wuxuu yeelaa baynahu qofka muctakifka iyo wa bayna naari naarta dhexdooda halaaa khanaadiqa, dhufaysyo saddex dhufaysaa la dhex dhigayaa, khanaadiqdaasoo abcada isaga fog mima ladii kii xaggiisa bayna alkhaafiqayni qorax ka soo bax iyo qorax u dhac dhexdooda ahaaday. Maa bayna almashriqi waalmaqrib intay isu jiraan ayay isu jiraan dhufaysyadaasi, waana saddex dhufays. Marka naartuba kama soo gudbi karto qofkaasi, naar arki maayo weeye macnuhu. Fadliga uu leeyahy ictikaafku iyo arrintaasi ka mid tahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Dabaraani walbayhaqi walxaakim wasaxaaxa. Can ilxuseyn bni Cali bni Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga xaggiisana sala allahu calayh wasalam Sayid Xuseen uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man ictakafa qofkii ictikaafa cashran 10, tobankaasoo fii Ramadaana soon dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa ictikaafkaasi ka xajatayni laba xaj oo kale, wa cumratayni iyo laba cumroo kale. Xadiidka waxaa ku jira tarqiib weyn, jeclaysiin laysjeclaysiinayo ictikaafka. Wa fadlullaahi waasic, wallaahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.